Waxaa la bartay in nin laga dildilsado kursiga. Xamse waa shaqaynayaa, waa nin edab badan, waa shaqaynayaa, faraha ka qaad, ha bedelin. Dowladda udbaha bololkaa ka bixi, wasiirada dhexdooda udbaha bololkaa laga bixiyey, ra-iisul wasaaraha taaban. Niman baa u cararaya oo siyaasiyiin oo soo yaacaya oo raba in la yidhaha teendhadaa la gelaya. Teendhadaas waa gubatay, mar dambe la geli maayo. Teendho Afisyoonoo dambena shacab lagu hogaami maayo. Dastuurkan building block-ga ah inoo sameeyeen Tigreegii jabay ay noo sameeyeen waa la bedelaya. Madaxweynayaasha nimanka sheegto gobollada jooga, dadka adinku ma lihdin. Teendhadii Afisyoona inta tagteen baa dad doorateen. Dadkii aad doorateen oo aad baarlamaan keenteen oo aad madaxweyne ka dhigteen oo aad ra-iisul wasaare ka dhigteen inay shaqeeyaan ogolaada. Haddaad diidaan, adinkaa og meeshaa aadaysaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo saaxiibkii Cali Jeyte Cismaan, Hiiraan State, oo uu isagu garabka ku wato, inaan idhaahdo: saaxiib, Hirshabeelle mashaariica ka socota, airport-kii qarankana ayagaa yeeshay oo waxaa laga dhigay Hirshabeelle laga dhigay airport saddex biista leh oo saddex runway leh oo weynan badan oo international airport ah ayaa laga dhisayaa Warshiikh. Waa la dhagax dhigay, ilaa 10,000 oo qofaa u shaqo tegaysaa lagu yidhi. Mashaariicda wax ka qaata oo ogolow in Hirshabeelle shaqayso oo Hirshabeelle ay mid ahaan u shaqayso. Wixii caqabada gadaal dhigo, una ogolow inay shaqeeyaan, Hirshabeelle inay shaqayso. Waxaa weeye dalka dhan asagoo iska wareersan oo hadda inkaaro hayso oo meel dagaal ka socda iyo meel aan wax ka socon inta ka dhexaysaba iska danyar ay tahay. Ogolow walaalow. Waxaa weeye Jowhar iyo meel ma kala ahan. Xisaabtan waa dambeeya. Wixii xisaabtan ahoo xuquuq ahoo ay ku xisaabtamayaan reer Hiiraan waa la qabnaa, inay xisaabtamaan, xuquuqdoodana helaan waa la qabnaa. Laakiin marada geedka inta laga fujinayo, waxaad yeeshaa ogolow inay dadku ka qayb galaan mashaariicda iyo waxa iyo hay-aduhu waxay bixinayaan iyo waxa dowladdu bixinayso inay timaado Hiiraan. Ogolow inay qaybtooda qaataan. Ogolow in aan la nabdin waxaa ka fiican in la nabdo, in la ishayo waxaa ka fiican inaan la ishayn. Waxaa waaye Cali Guudlaawe iyo nin Dabageed haddii aad diidan tihiin, waa gubernatooraha gobolka iyo waxaana aad diidan tihiin, waxaa waaye waqti siiya, waqti siiya. Xasan Sheikh anaa ogba inuu doonayay inuu bedelo, wax bedelo oo wax sidan janjin la sameeyo, laakiin wixii dhammaaba hirgis ku noqday. Dadkii dowlad goboleedka ahaayo, muxuu ahaayey, madaxda ka ahaa dowlad goboleedyado dhan baa dib horeysa noqday. Waxayna doonayaan inay dowladdii federaalka ahaydna ay ka mid ahaadaan, dowladdii federaalka ahaydna aanay gaarin ayaga maamulkooda oo aanay imaan, ayna dhahaan dowladda federaalka ah xuquuqu nooga maqan taha. Oo meesha ninkaad u diiday inuu ka shaqeeyo, meesha adigu aad joogtay xuquuqda aad ku leedaha maxay tahay? Adig yaaba diiday oo meeshaada isbaaro dhigtay. Baarlamaanka waa loo dhan yahay, waxay ansixiyeen doorasho qof iyo coda. Baarlamaanka waa loo dhan yahay, waxay ansixiyeen guddigii doorashada. Baarlamaanka waa loo dhan yahay, waxay rabaan ay ansixinayaan, ayagaa xeerdeshiyayaal ah. Hebelaa diidan, nin laga yeelaya lama arko. Marka dhirtu say isu xigtay isu xoqdaa, deriskaad diintiisuu kuu yeelaabaa Soomaalidu ku mahmahdaa. Deris baa tihiin, dad wada dhashaa tihiin. Hirshabeelle waa dad wada dhashay oo deris ah. Waxaad yeeshaa ogolow oo walaalow ogolow, muxuu ahaayey, in ay dadku mashaariicda ka qayb galaan oo shaqaalaha ka qayb galaan oo waxay xaq u leedaha la keeno Hiiraan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa madaxweynayaasha nimanka sheegto gobollada jooga, dadka adinku ma lihdin.
Teendhadii Afisyoone inta tagteen baa dad doorateen. Dadkii aad doorateen oo aad baarlamaan keenteen oo aad madaxweyne ka dhigteen oo aad ra'iisul wasaare ka dhigteen inay shaqeeyaan ogolaada. Haddaad diidaan, adinkaa og meeshaa aadaysaan. Teendhadaana la aadayaa, niman baa u cararaya oo siyaasiyiin oo soo yaacaya oo raba in la yidhaha teendhadaa la gelayaa. Teendhadaas waa gubatay, mar dambe la geli maayo. Teendho Afisyoone oo dambena shacab lagu hogaami maayo. Waxa dhan oo dhibaatada keenay oo keenay kala go'a oo keenay inkaartana waa dastuurka. Dastuurkan building block-ga ah ay noo sameeyeen Tigreegii jabay ay noo sameeyeen waa la bedelayaa. Dadka Soomaaliyeed in dastuur loo qoro, nin Etoobiyaan ah inta tagtay Addis Ababa kaale wax u qor, kaa yeeli maayo. Wax isagu qortou rabaa. Annagaa wax qoranayna. Dadka meeshaan dhooban oo aan xil saarnay oo qayldhaaminaya ayaa la rabaa inay dastuur macnala sameeyaan. Shacabka in la gaarsiiyaa la rabaa, cod in loo qaadaa la rabaa oo la mariyo shacabka. Waxaa weeye, ma yeelayno mar dambe teendha inta la galo afar iyo 329 dibi in inta lasoo ururiyo la yidhaha baarlamaan ay idin yihiin. Ma ogolaanayno. Kuwaasaa dooranaya madaxweynaha qaranka. Waxaan ogolaanaynaa dadku inay shacabkaahu doortaan oo la geeyo meesha ugu dambeysa calowla, la geeyo sanduuqa in la doorto oo dadku isdoortaan oo ninkay rabaan doortaan oo ay ninkay rabaan guddoomiye gobol gabarnan ka dhigtaan, ninkay rabaan ka dhigtaan madaxweyne, ninkay rabaan baarlamaan ka dhigtaan ayaanu rabnaa. Ma ka yeelayno wax la yidhaha beel caalam oo ku xaraysan meesha la yidhaahdo Xalane inayna soo farageliso. Hadday ka hadlaan amuuraha yaga, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inay ka baxaan Xalane. Safiir waa la yaqaanaa dowlad u jooga oo dowlad wakiil u ah oo dowladdiisii matelaya waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhaha beesha caalamka, beel caalam wax la yidhaha meel degan ma naqaano annaga. Nimankaa jaajuuseen waaye, waa basaasiin. Dalkanaga in laga saaraan doonayaa aniga oo shacabka Soomaaliyeed ay rabaan. Ma doonayaan shacabka Soomaaliyeed waxaa la yidhaha beel caalam oo Xalana dhaqan xumaa annaga nagu samaysa, intervention nagu samaysa oo na faragelisa danaha yaga. Ma ka yeelayno, mana raallina ku noqon mayno. Nimanka mandate-ka haystow, naga kaxeeya qoladaas. Safiirka Talyaaniga, kan Maraykanka, kan Ingiriiska ha joogeen, laakiin waxaan beesha caalamka la yidhaha wax safiir ka badan ma ogolaanayno. Safaaradda Turkiga sida ay tahay, sida midda Qatar tahay, sida midda Imaaraadku tahay inay ahaadaan baan rabnaa. Wax kulmo oo la yidhaha beel caalam oo annagana farageliyo oo la yidhahda Axmed Madoobay aadeen ama waxay aadeen Dani, wax aan naqaano maaha. Waa faragelin toos ah oo lagu samaynayo annaga jiritaanka yaga iyo dowladnimadayada iyo muxuu ahay sovereignty-geena lagu samaynayo wey. Arrintaa waxaa laga qabto siyaasiyiinta mucaaradka ah oo mucaaradka ah waa inay hor kacaan. Hadday mucaarad yihiin, mucaarad wax macno samaynaya waa inay noqdaan oo dadka u jaheeyaan doorasho in la galo oo ay ku kalsoonaadaan nin iyo cod. Teendhe codkaan isku biirbiirsayna, teendhadaan gelaynaa, teendhe la geli maayo. Ha la ogaado, haddii doorasho qof iyo coda la diido, Xasan meeshuu fadhinayaa, halkaasuu fadhinayaa. Haddeerba lama shaqayn, lamaynaan shaqayn afartoodii sano waad ka maqnaydeen adinkoo maamula haysta diideen. 40 sanoo sii joogaya, saasoo ahaanaya. Haddaad diiddaan in xarigga aad ka fuqdaan oo aad diiddaan in la isdoorto oo aad diiddaan dadka in muxuu ahaay cod loo jiheeyo, marka la soo doorto oo codku shacab oo cod baxsho, waxaa weeye waa ka macno badan tahay markii teendhada la gelaya. Marka teendhadii ka qanac, Shariif ha ka qanco, Farmaajo ha ka qanco, Jaamac ha ka qanco, Dhuunkal ha ka qanco. Wax teendhaha oo la gelaya lama arko, habarteeday ka tahay. Dadka teendha waa dhammaatay. Dowlad waxaan nahay berman ah, kumeel gaar ma nihin. Teendha la aadi maayo. Waxaan rabnaa in muxuu ahaa la isdoorto oo codka doorasho lagu kala baxo oo shacabku codka qofkay rabaan siiyaan. Dowladduna waa diyaarinaysaa, adinkuna u diyaar garooba, khayradhaanta kalena iska dhaafa. Ya saasaa macno leh oo aan leeyahay aniga. Waxaa weeye, waxaa la bartay waa meeqa sano intaas oo sane caqabadta oo hadba teendhe la gelayaa.
Markaasaa ma gudbayaal lasoo dooranayaa oo xildhibaano lagu sheegayo oo dan u fafadhiya meesha mushaarkiaan kororsanay. NGO weye, waa NGO weye, oo in yari nooshahay, intii kalena ay baaba'day shacabkii Soomaaliyeed. Ma yeelayno, waxaan qaadan karnana maaha. Saasaan leeyahay, ha loo diyaar garoobo doorasho qof iyo coda. Dadka Soomaaliyeed ha ka shaqeeyo, guddigu ha shaqeeyo, baarlamaanku ansixiyey, dowladdu qodobada dhiman oo dastuurka ha dhammaystirto oo hala waxa laga qabto. Waa kaa lama ogola ee waxaa la ogolaa inay isku cabursan tahay. Adigu bannay meesha ii bannay, waa bilatirsanaysaan, soo maaha? Waxaa weeye Xasan lagu bedeli maayo teendho gudaheed. Dowladdan jirta teendho lagu bedeli maayo dhexdeed. Waxaa lagu bedelayaa in cod shacab la bixiyo oo shacabku cod bixiyo oo duur oo la istirakoobo. Waan ogahay, waan ogahay, dadku islama eka. Qanca, qof walba codka laga helaaye ha la qanco. 4.5 dambe iyo balaayadan laba ninoo walaalaa ha ku soo baxa haday rabto doorashada. Laba walaalaa hadday ku soo baxaan oo codka ayagoo helaan, ayagaana xukumaya annaga. Ay iisha hadday ku soo baxda, ayadaana xukumaysa. Qof iyo cod baanu rabnaa. Adduunkay ka dhacdaa. Haddaa Suuriya loo wadaa oo daraad Bishaar laga eriyey, 3 bilood kabacdi baa loo wadaa. Maxaa annaga maxaa naga oray oo gooni noogu dhegan? Dadka intaasoo gobolaan haystaa iyo sideed gobolaan haystaa iyo sagaalaan xukumay oo 10 baan xukumay. War waxaa rabta xakun. Dadkaasaa la tirakoobayaa, cod baa la bixinayaa, codkaa aad heshaad wax ku xukumaysaa. Taas aqaanac ah, ha lagu qanco. Wax ka sokeeya maya. U diyaar garow Qoorqoor, waadna annagaadna xukuntaa. U diyaar garow doorasho qof iyo coda. U diyaar garow Lafta Gareen, dad badan baad haysataa, waxbaadna xukuntaa. U diyaar garow Axmed Madoobe, doorasho qof iyo coda. U diyaar garow Deni. U diyaar garow siyaasigii xil rabow, qof iyo cod. Dowladdu waxna waa ku fashilantay, waxna waa qabatay. Waxa ay qabatay, waxay ku fashilantay waa la miisaamayaa. Waxaa badan waxa ay qabatay. Ha loo qiro oo waxaasaad qabatay ha la yidhaahdo, ha la yidhaahdo. Nin jacayl iyo qof la orod iyo qof nacayb iyo maya. Aniga qof aan gooni u jeclahay lama arko, laakiin qof iyo cod baan jeclahay. Dadku inay isdoortaan baan jeclahay. Khayr iyo barwaaqo la heli maayo inta dad la xaqirayo oo la leeyahay waa 0.5. Guul la gaari maayo inta teendha inta la galo in yar ay wax isku shubanayso, la gaari maayo. Waxaan arkayey iyadoon riso meel laga qaata lahayn oo la leeyahay Xamse waa la bedelay, xilkii waa laga qaaday. Waa rabitaankiina. Xamse hadduu liitiyo, hadduu fiican yahay, adinkou idin joogaa meesha, Soomaali buu matelaa. Waxaana kula talinayaa Xasan inuusan bedelinba. Waxaa la bartay in nin laga dildilsado kursiga. Xamse waa shaqaynayaa, waa nin edab badan, waa shaqaynayaa, faraha ka qaad, ha bedelin. Dowladda udbaha bololkaa ka bixi, wasiirada dhexdooda udbaha bololkaa laga bixiyey, ra-iisul wasaaraha taaban. Waxay baratay aniga iiga qaad meesha. Waxa dhan oo loo baaba'ayaa oo dhan oo loo baaba'ayaa oo Xamse loo caayayaa oo dhulka loogu jiidayaa oo 24-ka saac loogu dhegan yahay, waxaa weeye waa ra-iisul wasaare laga eriyo oo shaqada la dhamaysta madaxweynaha la diidayaa xilkiisa. Nin laba nin oo xilkooda isla dhamaysta la diidayaa, halkaasaa faa'iida laga raadinaya. Waxaan qabaa in la dhaafo Xamse. Tan ayada guud ayadoo ilaa la doortay ilaa maanta waa lagu dhegan yahay. Marxuumka, marxuumka, marxuumka. Warma marxuum baa xafiis jooga? Marxuum waa la aasaaye, waa dhintaye. Wax mataraha xoghaynta Xasan, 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 Xasan. Waryaalahe, war Xasan meesha waxaa looga dildilin karaa, looga qaadi karaa In la doorto, shacabku isdoorto oo cod lagu soo baxo oo hebela codkii tuurta ku sita la yidhaahdo, taa ha laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.